Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Togdheer, ayaa mashaariic kala duwan ka hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mashaariicdan uu madaxweynuhu ka hirgeliyey gobolka Togdheer ayaa isugu jira wadada isku xidha Ceergaabo iyo Burco, wadada isku xidha Oodweyne iyo Burco. Wakhtigaasna uu ku wareejiyey guddida horumarinta gobolka Togdheer gaadiidda shan cagaf cagaf. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhagax dhigay dhismo dhan 250 balood oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelin doono xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si gooni gooniya uga hadlay mashaariicda ay ka hirgeliyeen gobolka, waxayna dhammaantood tilmaameen sida ay gobolka iyo gebi ahaanba u horumarinayaan Somaliland. Islamarkaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaas ayaa iyagoo arrinkaa ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dowladda hoose haddaad tihiin iyo gobolkaba hawsha qaayaha aad qabanaysaan. Waa initiative ama hal abuur aad u wanaagsan, wax tari doona insha Allahu tacaala. Aan rajaynayo inuu faa'iideeyo ummadda iyo bulshada sidaale aad u samaysaan mashruuca. Aad iyo aad baa
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa run ahaantii, anigoo iminka xaggii constituencyga ka hadlaya, deeqdan aadka u qiimaha badan oo noqon karta bilowgii waddada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Run ahaantii qalabku waa qaybta ugu muhiimsan ee halkan wax ka qaban kartaa.
Seeto waa meel ay gaadhiyaashu galaan. Mar alla waynu wada ognaho dee Oodweyne caanaha Burco looga keena inta badan iyo jiidahan wada dhow. Seeto maalinta uu roobku da'o reer Burco oo dhan way warwaraan. Waxay yidhahdaan seetaa roobkii maanta uu helay. Halkaasi waxay baabuurtu way tegi jirtay, siday ahaan jirtay Ilaahunbaa maanta og. Mar baanu isku taxallujinno, waxaanu nidhi bal intaannu soconno aynu woog samayno, aynu lacag u uruurino intaa seeto haddaynu dumar nahay aynu ku hagaajinno.
Iyo kii horeba dhulkiisa ay bixisay golaha deegaanka, dhisidiisana ay wasaaradda waxbarashadu ay fulinayso. Waa dugsi sare Maxamed Cali Secondary School. Madaxweyne, ayaanu doonaya maanta noo dhagax dhigto.
Koonayaasha magaalada oo aanu doonayno iminka inaanu ku fidino waxbarashada, iyadoo ay ardadii, sidaa wasiirku sheegay, had iyo goor habsan ku dhaco wakhtiga loogu talagalay casharadoodu ay ka soo gaari waayaan. Sidaas waxa weeyaan runtii sida waxbarashadu ay aada ugu ballaaratay, mudane madaxweyne, intii aad ku haysay gacanta hoggaanka dalka, waxaa kumu tusaale cad u ah in aanu saaka halkan diyaar u nahay inaad nala dhagax dhigto oo aad noo dhagax dhigto ilaa afar dugsi oo hareeraha magaalooyinka ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri, oo lagu wareejiyey furayaasha shan cagaf cagaf loogu talagalay inay fuduudiyaan howlgallada xukuumadda iyo guud ahaan horumarinta gobolka Togdheer, isagoo arrinkaa ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddidii reer Burco, guddidii Togdheer oo shalaytana waddadii dhinacaa ee Ceerigaabo aad dhagaxa u dhigtay aannu kula joognay oo aannu ku rajo weynay taana inaannu wax ka qabanno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay cibrigana ha kugu sibo. Waddadii Oodweyne waa tan aynu imanka joogno, ilaa Ceelxumana waannu badhna waannu bannaynay, badhna ciiddii baannu dhignay. Waxaannu ku rajo weynahay biidnillaahi kariim, mar haddii aad cagafyadii noo keentay, mar haddii aannu haysanno, mar haddii aannu maanta aanaannu warwaran, aanan talow xaggee cagaf ka doontaan, talow lacagtii xaggee ka doontaan, inaannu waddadii Oodweynana geyn doonno biidnillaahi kariim. Waxaynu ku jirnaa Sebtembar, Sebtembar sebteeda biidnillaahi kariim Hargeysaannu kugu keenaynaa oo dabeedna aad xadhigga ka jaraysaa biidnillaahi.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa socdaallo iyo mashaariic ku gaala bixinayo gobolka Togdheer. Waa Samsam Kayse Ciise, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.